Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena oo xiliyadan oo kale falanqaynta aada naga daawataan. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Israa'iil iyo Masaarida waxaa laleeyahay waxay ka wada hadleen maalin dhaweyto markii uu tegey madaxa mukhaabaraadka ee wadankaasi ee Masar dhinacaasi Israa'iil, gaar ahaan Tel Abiib, isagoo halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxyaabaha sida aadka looga wada hadlay waxaa kamid ahayd waxa loo yaqaano maalinta labaad. Maalinta labaad waxay ka wadaan micnaheeda marka hadda uu dhammaado wejiga koobaad ee ah in la sii daayo dhammaan maxaabiista, kabacdina dadka meydadka ee Israa'iiliyiinta ee la haysto oo haddaba baaritaankooda u socda la sii daayo, maxaa xigi kara? Israa'iil weli waxa ay baadigoobaysaa meydadka maqan. Haddana waxaa laleeyahay waxaa galay gudaha aalado culus oo ay leeyihiin Masaarida. Qaar ka mida ciidamada mukhaabaraadka ee Masarna gudaha ayay u galeen magaalada Gaza, waxaana la bilaabay ayaa laleeyahay in meydadka qaar goobihii lagu aasay oo Xamaas ay farta ku fiiqday dabcan oo ay sheegtay inay goobahani ku aasan yihiin in laga soo bixiyo. Maalinimadii shalay ahayd ugu yaraan laba qof oo meyda oo Israa'iiliyiina ayaa dhinaca Israa'iil loo gudbiyey. Haddana waxay u eg tahay tirada dhiman inay marba marka ka dambeysa aada u sii yaraanayso oo 10 hadda ay ka yar tahay, 8 ilaa 9 meelahaas oo kaleenta ay noqon karaan, iyada oo xalay mar uu hadlay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump uu sheegay in looga baahan yahay Xamaas 48-da saacee soo socota inay shaqo weyn qabato, taasoo ay ka dhigan tahay in qaar ka mid a meydadka ay dhiibto. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay Xamaas inay gacanta ku hayso qaar meydadkaasi ka mid ah, sababta ay dib ugu dhiganaysana uusan aqoonin. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay ayuu leeyahay in meydadkaasi ay gacanta ku hayso ay dhiibto. Xamaas ilaa hadda waxa ay sheegtay inaysan jirin wax meydada oo gacanta ay ku hayso. Hadalka madaxweyne Trump ee ah in ay jiraan meydad ay Xamaasiyiinta gacanta ku hayaan meeluu ka keenay ilaa hadda lama yaqaano, laakiin waa ninka aad taqaanaan oo mararka qaar waxyaaba aan jirin oo mala awaala banaanka iska soo dhiga amaba iskaga hadaaqee. Xalay maruu hadlay waxa uu sheegay inuu ogsoon yahay ama uu dareensan yahay in qaar kamida meydadka Israa'iiliyiinta ay Xamaas gacanta ku hayso, sababta ay u haysatay in uusan aqoonin. Hadalkiisa waxaa ka muuqday xoogaa handadaada oo uu leeyahay: ma waxaa rabtaan inaad gorgortan ku gashaan meydadkaasi mar kale? Gorgortanka waxa uu ka dhacay ayuu leeyahay magaalada Qaahira, dagaalkii Khazana waa lagu soo gebagabeeyey, Sharmasheekh ayaana heshiis lagu saxiixay, waa inaad meydadka dhiibtaan. Dhanka kaleenta madaxweyne Trump waxa uu muujiyey inuu waxa xogaa culaysa uu ka jiro weli sidii meydadka qaar loo heli lahaa, oo arrintaasi uu fahansan yahay uuna aaminsan yahay in loo baahan yahay in ay galaan qalab hor leh magaalada Gaza sidii loogu fududayn lahaa magaaladaasi sida meydadka ku jiro looga soo saari lahaa. Dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya kulankii Xasan Rashaad oo ah madaxa mukhaabaraadka caamka ah ee Masaarida iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxaa uu daarnaa? Maxaa laga wada hadlay? Ilaa shan qodob ayaa waxaa laleeyahay waa laga wada hadlay. Israa'iil waxay xoogga saareysaa in ciidamada Xamaasiyiinta ay hubka dhigaan, arrintaasina ay si degdeg u dhacdo, loona baahan yahay inay hubkooda xareeyaan. Madaxda Xamaas ciddii rabta inay magaalada ka baxdo loo ogolaaday inay magaalada Gaza ka baxdo, ciddii kaleenta ay rabtay inay dadkeeda ku dhex milantana ay dadkeeda ku dhex milanto. Laakiin dhanka kaleenta waxaa laleeyahay madaxa mukhaabaraadka ee Masaarida asagana waxa uu la tegay qorsho kale. Qorshaha uu la tegay waxa uu ka kooban yahay ilaa shan qodob. Qodobka koobaad waxa uu sheegayaa in dagaalka magaalada Gaza uu soo gabagaboobay, xabad joojintana ay noqon doonto muddo 10 sano ah. 10-kaasi sano Masaarida waxyaabaha ay qorsheynayaan waxaa weeyaan in magaalada Gaza aysan haba yaraatee waxbada ka dhicin. Waa qodobka koobaad ee Masaarida ay soo jeediyeen. Qodobka labaad waxaa weeyaan inta laga dhisayo ciidamo caalami ah oo Masaarida iyo Turkiyaanka iyo Qadaryaanka, Indonesiyaanka iyo sidoo kaleenta Azerbaijan, Urdun, wadamo kaleenta ay ka qaybgalayaan, in Xamaas ay magaalada gacanta kusii hayso, islamarkaana laga shaqeeya si tartiib tartiiba in amniga magaalada lagala wareega Xamaas oo ciidamadaasi iyo ciidamo kaleento oo boolisa oo Falastiiniyiina oo kumanaan gaaraya oo Masaarida ay tababareen ay kala wareegaan. Marka qodobka saddexaad waxaa weeyaan laleeyahay In si tartiib tartiiba ay Xamaasiyiinta ugu ogolaadaan iyo qolooyinka kaleente wax iska caabinta ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamayay 2dii sano ee lasoo dhaafay inay si tartiib tartiiba u ogolaadaan in amniga magaalada ay ku wareejiyaan ciidamo Falastiiniyiina. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa, ayaa laleeyahay, in ciidamadaasi Falastiiniyiinta markay ammaanka ay sugaan oo ay gacanta ku dhigaan la sameeyo laba tallaabo. Tallaabada koobaad oo ah in la dhiso maamul magaalada Gaza ay yeelanayso, ka koobnaanaya ilaa 15 xubnood, 15kaas xubnoodna ka imaanaya kooxa loo yaqaano technocratka ama kooxo professional ah oo khubaro ah oo aqoon-yahan ah oo reer Falastiina oo dhammaanteed reer Gaza ah, kuwaasi oo dadka reer Gaza ay yaqaanaan, aamini karaan, wax u dhiiban karaan, ay la macaamili karaan. Marka qodobka afraad waxaa laleeyahay, markii dadkaasi xukuumaddaasi la dhiso ama maamulkaasi magaalada Gaza, dad kalentana ay ku magacaabeen xukuumadda magaalada Gaza, markii la dhiso, shaqada koobaad ee la qaban doona waxay noqon doontaa, ayaa laleeyahay, sidii loo dhisi lahaa maamul caalami ah oo ciidamadaasi ee ka imaanaya adduunyada inteeda kalento la macaamilayo. Maamulkaasi caalamiga ah waxaa loo yaqaanaa maamulka magaalada Gaza maamuli doona. Madaxweyne Trump ayaana madax ka, sida horeyba asagu iskugu caleemo saaray oo uu sheegay in uu asaga madax ka noqon doono. Maamulkaasi waxay soo jeedin doonaan ciidamada ka imaanaya beesha caalamka tiradooda inta ay noqonayso, khubarada inta ay noqonayaan, ee goobaha ay degayaan. Sidoo kale inta Masaaridii waxay soo jeediyeen in ciidamadaasi loo yeelo koofar sharciyeed, micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay noqdaan ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu sharciyad siiyo. Marka koobaad la siiyo ilaa 5 sano meelahaas oo kale. Ciidamadaasi waxaa la siinayaa ugu yaraan 15 sano oo mandate ah, oo iyadoo sanad walbana la cusboonaysiinayo. Marka markay Qaramada Midoobay kasoo helaan, oo ah qodobka afraad ee sharciyadda, ayaa kabacdi si aan loogu arkin micnaheeda inay yihiin ciidamo duulaan ah oo magaalada Gaza qabsanaya oo aanan sharciyada haysanin, islamarkaana la dagaalamaya dadka Khazaawiyiinta ee magaalada degan ama Xamaasa ama qolooyinka kaleenta ee wax iska caabinta la dagaalamaya, si aan loogu arkin ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga shaqayn doonaa in ay sharciyad helaan. Marka Masaaridu waxay soo jeedinayaan ciidamadani in aysan noqon doonin nabad dhaliyaal oo ay noqon doonaan oo keliya nabad ilaaliyaal. Waxayna ka shaqaynayaan, ayaa laleeyahay, sidii magaalada Gaza dibudhiskeeda looga shaqayn lahaa, maamulkeeda loo dhisi lahaa, ciidamo oo loogu samayn lahaa ammaanka suga, islamarkaana dadka magaalada ay ugu soo laaban lahaayeen, kaabayaasha dhaqaalaha magaalada ay leedahay dib loogu dhisi lahaa. Markaasi kabacdina laga shaqeeyo sidii ayada iyo Daanta Galbeed ee loo midayn lahaa, doorasho loo aadi lahaa, hal dowlad oo markaasi ay wada leeyihiin Falastiiniyiintana meeshaasi looga maamuli lahaa. Qodobka shanaad waxa uu noqonayaa, wixii markaasi ka dambeeya, in ciidamadaasi ay korjoogteyn ka noqdaan sidii ay hubka u wareejin lahaayeen Xamaas. Waxaa laleeyahay Xamaas waxyaabaha ay ogolaatay waxaa kamid in hubkeeda culus, gantaalada iyo sidoo kaleento gantaalada garbaha laga raba laga rido ama hoobiyayaasha ama kuwa lagula dagaalamo taangiyada, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ay ogolaadeen ayay kamid tahay, ayaa laleeyahay, inay dhiibaan, halka hubka fudud ee qoryaha dorondooriga u dhaca ama AK-47 iyo waxyaabahaasoo kalenta kuwaasi inay iska haystaan ayay ugu talagaleen. Marka waxaa laleeyahay ciidamadaasi waxay kala gorgorotami doonaan Xamaas ee sidai hubka ay u wareejin lahayd. Keligeed ma ahane, qolooyinka kalenta wax iska caabinta ee magaalada Gaza ka dagaalamayay oo dabcan kooxo badana sidii ay hubka kan culus ay u wareejin lahaayeen, islamarkaana dadka Xamaasiyiinta ay si tartiib tartiib ah ee ugu dhex milmi lahaayeen dadka magaalada Gaza, Xamaasna ee u yeelan lahayd garab siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed, kaasi oo xataa marka ugu dambeysa awood u yeelan doona in uu ka qayb qaato oo doorashada madaxtinimada ee la rajeynayo in sanadaha soo socda ee Falastiin ka dhacdo. Waa sida wax loo qorsheynaya haddii ay u dhacaane. Markaasi wixii ka dambeeyana magaalada Gaza ay noqon doonto 10 sano markii la fiiriyo meel hubka ka caagan oo aysan ciidamada Israa'iiliyiinta soo weerari karin, sidoo kalentana ciidamada Xamaasiyiinta ayagana ay duulaan ka geysan karin. Waxyaabahaasi waa shanta qodob ee laleeyahay waxay iskala hor fadhiisteen Masaarida oo madaxooda mukhaabaraadka uu hogaaminayay ninka la yiraahdo Xasan Rashaad iyo nimanka la yiraahdo Israa'iiliyiinta oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu asaga waxaa laleeyahay xoogaa aad ayay u dhibaysaa arrinta ku saabsan.
Dagaalku uu sidaas kusoo gabagaboobay iyo sidoo kaleento in 10 sano laisla aado. Waxyaabuu jeclaan lahaa waxaa kamid in xabadda waa istaagtay la yiraahdo, muddo aanan la qabanin, sidoo kaleentana si degdega ciidamada Xamaasiyiinta ee hubka looga wareejiyo. Waxaa kaleento oo uu diidan yahay in magaalada Gaza ay ka wada dhammaadaan. Qorshayaasha uu soo jeediyay waxaa kamid in magaalada Gaza laba loo qaybiyo, qayb ayaga ay sii haystaan, qayb kalentana ciidamadaasi loo dhiibo. Markii la dhisay kabacdina qaybta kalente ay usoo wareegaan oo ay qaybtaasi kalento ay haddana ay dhisaan oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay joogaan. Arrinta kala qaybsanaanta oo magaalada Gaza in xaafado loo kala qayqaybiyo ama deegaano loo kala qayqaybiyo, dhammaan wadamada Islaamka oo dhan waa diidan yihiin, waxayna u arkayaan in ay cover sharciyeed u sameynaysa Israa'iiliyiinta oo qaybo kamid ah mar walba inay sii joogaan rabo, muddo badanna qaadan karta. Kala qayqaybsanaantana xilliga ama kala qoqobnaanta xilliga ay qaadan doonta aan la ogeyn. Sidaa daraaddeed hadda loo baahan yahay in wax walba la iska soo gabagabeeyo, gabagabayntana hadda xaaladeeda lagu jiro. Marka shantaasi qodob waa shanta qodob ee laga wada hadlay ayaa laleeyahay. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa kamid ah in ciidamada Turkiyanka ay soo galaan iyo in kale. Saxaafadda qaar waxay qoraysaa in Masaarida ay diidan yihiin in ciidamada Turkiyanka magaalada Gaza ay soo galaan, halka saxaafadda qaar ay leeyihiin Masaarida waaba ku adkaysanaysaa oo cidda difaacaysa waa iyada, oo warkan ah in Masaarida ay diidan tahay waxaa laga maqlay ayaa laleeyahay mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta iyo qaar kamid a Maraykanka iyo saxaafadda Israa'iil iyo Maraykanka oo qorayso. Marka falanqeyaasha qaar waxay leeyihiin waa arrin la raba in laisku tusa Masaarida iyo Turkiyanka oo hal dhinac hadda wax u wada wada, laakiin la raba in shaki dhexdooda la kala geliyo oo ay kala boodaan, iyadoo falanqeyaasha ay leeyihiin Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Erdogan kulankooda ka dhacay magaalada Washington wax walba laisku soo afgartay. Ciidamada Turkiyankana waagaasi ayaaba lasoo qorsheeyey in ay gudaha magaalada Gaza galaan oo nabadda ka dhalanaysa magaalada ee Gaza ay qayb ka noqdaan. Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo shanta qodob iyo waxa ay noqon doonto. Xamaas waxaa laleeyahay iyada waxyaabaha ay qaadatay waxaa kamid ah haddii dagaalka muddo dheer la joojinayo in ay raalli ka tahay, markaas wixii ka dambeeyana haddii ay hubkeeda ku wareejinaysa ciidamo Falastiiniyiina iyo kooxa tognogarada oo magaalada Gaza laga dhisay inaysan waxba ka qabin, laakiin ay diidan tahay inay hubkeeda ku wareejiso ciidamo kale oo aan Falastiini ahayn. Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadaan idinkugu talagala maanta. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.